Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa in mawduuc aada xasaasi u ah, islamarkaana faa'iido badan bulshada Soomaaliyeed ugu jira, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey dalkeena Soomaaliya kusoo badanayay. Waa maxaa faa'iide ah oo nafsi ah ay la kulmi karaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka qofka uu galo qaliin isqurxin ah? Aragtida dhakhaatiirta qaliinka ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale taariikh ahaan halka uu kasoo bilaabmay, iyo weliba noocyada qaliinka isqurxinta uu ku yimaado, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira mawduucan. Toddobaadkan barnaamijkan waxaan ku marti qaadnay Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtar qalimada guud, sidoo kalena ka howlgala isbitaalka casriga ah ee Welcare oo kamid ah isbitaalada casriga dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waa hormuudka jaamacadda kuliyadda caafimaadka ee Banaadir. Sidoo kale waa xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta qaliimada Soomaaliyeed. Doctoorku waa saaxiibka barnaamijka alaaba, talooyinka iyo tusaalooyinka barnaamijka caafimaadka SMS ayuu ka tala bixiyaa. Muddo badanna barnaamijka waad ku daawateen, wejigiisa idinkuma cusbo. Sidoo kale waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga, fursadiisa uuna siiyey, isagoo howlo badan iyo u yaalaan inuu noo soo huray, islamarkaana uu nagala qayb galo barnaamijka si bulshada Soomaaliyeed mawduucyada noocan oo kale xasaasiga ah inuu ka hadlo. Doctore, mar labaad waan kaaga mahad celinayaa casuumaadda aan kuu fidinay iyo aqbalaadaada. Kusoo dhawow telefishinka SMS.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Cabdicasiis, waan kaaga mahad celinayaa runtii adiga iyo shaqaalaha si guud SMS TV. Runtii saa la socotid, mar walbo waxaa loo baahan yahay in bulshadii wacyigelin iyo arrimaha caafimaadka la wacyigeliyo, dhibaatooyinka dalka jira dhinaca caafimaadka mar walbana laga hadlo.
Aada mahadsan tahay, 1001 jeer waan kaaga mahad celinayaa. Doctore, si guud taariikh ahaan iyo mawduucan si dadka u fahmaan, faham guud, bal qaliinka isqurxinta markuu soo bilowday iyo marxaladii soo maray iyo waxa uu yahay qaliinka isqurxinta, ma uga duwan yahay qaliimada kale ee dhakhaatiirtu ay sameeyaan?
Runtii qaliinkan qurxinta afka qalad waxa lagu yihahdaa plastic surgery ama waxa la yiraahdo reconstructive surgery. Bugaagta qaarkood kale waxay dhahaan 4000, 4000 oo sano ka hor Ciise dhalashadiisi. Ciise dhalashadiisa hadda waxaan ka joognaa 2025 sida la qiyaaso, walow dad qaarkood ay dooda ka sameeyaan, laakiin 4000 oo sano ka hor ayuu bilowdaa la dhahaa. Dadkii hore ee ku noolaa aagan Masar iyo Griigii kasii horeeyey iyo dadkaasaa inta badan samey jiray dhahaan. Waxaa kaloo jirto Hindiya, oo inta badan Hindida waxay isku tilmaamaa inay yihiin meeshii ugu horeyso Nebi Aadam oo cagta soo dhigay inay tahay. Sidaas kale waxaa ayagana qaba niman la dhaho Itoobiyaanka ama Xabashida dhulka, ayagana saasay aaminsan yihiin inuu Aadam oo ka yimaaday markii jannada laga soo saaray. Diimuhu dhanna waa isku waafaqsan yihiin oo diinteen Islaamka iyo diimaha kaleba. Markaas dhan waxaan ka wadaa nin Hindiyo Sushutra oo asigana wuxuu samey jiray qalimadan uu samey jiray oo qurxinta ah. Waagaas marka waxaa la samey jiray markii qof maqaar ka dilaaco kale, nabara haara ku samaysmaa, siiba wejigo kale, afka qalad waxay ku yidhahdaan flaps ay ku dhahaan, ayuu sameyn jiray, qalimadaas uu sameyn jiray. Marka so sanadba sanad ka dambeeyo waxaa la sameynaya qaliimaa la sameynaya. Qaliimada marka waxaa ka mid oo kale maqaarkan, maqaar saarid oo kale. Waxa ay haddana la gaaro kale wax la yidhaahdo dadkan oo ay ku samaysanto kale dhegta ablowga qaliimada oo anaga dadkeen Afrikaanta oo kale waxaa ku badan oo kale ablowga inuu ku samaysmo kalaa ku badan oo kale, in haarahaas oo kale meesha laga saaro kale, wejiga in oo duqnimada iyo waxyaabahaas oo kale laga yareeyo kale, waxyaabaha waqtiga badan ee dhakhaatiirta geliyeen ay kamid tahay. So marka qaliinkan oo qurxintaha oo kale meel aan looga baahnayn ma jirto. Tusaale oo kale waxaa jirtoo kale dadkan hadda ku dhashoo kale malaa guddadoo kale waxay u baahan yihiin qurxin in xubintooda taranka malaa gudda. Markaan waxaan ka wadaa dadka sida caadiga u kaadi karin ama ilmaha kaadido heestooda banaanka taal oo kale, waxay u baahan yihiin qaliin qurxin oo kale. Waxaa kaloo jira dadka gubtoo kale oo ama gacantooda laabantoo kale oo gubniinka ama faraha isku dhigaan oo kale, waxay u baahan yihiin qaliin qurxin u baahan yihiin. So marka xilliba xilli ayaa lasoo maray. Hadda xilliga 2006-da oo kale iyo 2005-ta oo kale wejiga ayaa marba qeyb lagu guuleysanaa, mar qeyb aa lagu guuleystay in oo la talaalo, haddana 2006-dii in wejiga dhan la bedeli karo ayaa lagu guuleystay.
Qaliimadaas oo dhan marka la sameynayo noocyo badanaa jirto. Wax la yidhaahdo allo transplant waxay dhahaan, oo aan ula jeedo in qofka qof bini aadana laga bedeli karaa. Xoolaha oo kale ama ari ama lo waxay rabaan ahaadaan oo kale, ayagana waa la isku bedeli karaa wejigooda iyo waxyaabahaas oo kale. Walow ay haddana rejections ay jiraan. Rejection waxaan ka wadaa in jirka isdiidi karo. Haddana waxaa jirta wax la dhaho microsurgery, qaliimo ay dhahaan oo kale, oo aan ula jeedo in xididadoo kale markii la sameynayo kale, talaalidoodoo kale ama neerbahoo kale qofka dhib ka gaaro kale. Ayadan waxay ka mid ahayd qaliimadii casriga ah ee qurxinta ee dunida la sameynayo. Waxaa kaloo haddana oo weliba markii ay TV-yada iyo soo baxeen oo kale in dadka ay ku mashquulaan wejigooda iyo qurxintooda, oo dadka qaarkood oo kale ay raadiyaan oo kale wejigooda. Dadka waxay dhihi jireen wejiga qofka caataka oo kale, in meelaha lafaha ka muuqdaan oo kale ama meesha uu caata ka yahay oo kale in baruur lagu shubo, lipo transfer waxay yidhaahdaan oo kale. Ayadana xilliyadii ugu dambeeyay 20kii sano ayay caan ahayd. Waxaa kaloo yimid dumarka qaarkood oo kale in ay ka fakeraan oo kale jirkooda qurxinta, ila dumarka waad ogtahay quruxda waxay u tahay wax muhiim u ah noloshooda. Taana marka waxay keentay in ay ku mashquulaan naasaha oo kale ama lugaha qeybta hoose oo kale ku mashquulaan, amaba dhinaca dambe ee aan ula jeedo buttocks afka qalaad ama baridoo kale, oo qaarkood ay ku fakeraan inay weyneeyaan ama qaarkood ay yareeyaan. Weliba hadda adduunka oo kale dumarka qaarkood oo kale oo Afrikaanta u badan oo kale waxay aada ugu mashquulaan inay naasaha yareeyaan, walow kuwa cadaanka oo kalena ay ku fakeraan inay weyneeyaan, oo murqa la talaalayo kale iyo waxyaaba saas oo kale ah, oo murqa hadda aad loo isticmaalo oo ama lagu weyneynayo kale. Waxaa ka mid oo kale gracilis murqay dhahaan oo kale oo lugta ku jiro, bowdadoo kale ku jiro kale. On top of that, waxaa jira dadka kaankarada ku dhaco ama kansarka ku dhaco kale, ayagana qurxintaasaa loo sameeyaa. Oo tusaale kale hadda waxaa arkaysaa oo kale kansarka naasahoo kale ku dhaco kale, gabadhoo kale waxay u baahan tahay qurxin, quality of life wax la yidhaahdo. So marka taasoo kale la sameynaa waa in naaski loo sameeyaa, ibti naaska loo sameeyaa, waxyaabahaas oo dhan si ay nolosheeda. Haddii kale waxaa dhacayso haddii gabadha reer laheed oo kale, raggan isku wada mid ma aha. Waxaa laga yaabaa nin ragga qaarkood oo kale inuu gabadhi uu quruxdii waagi uu ku guursanayo kale haddiise jirin oo kale, in hadhowti noloshii wadaagi aysan meesha aysan imaanin oo kale. Kansaradan dhuunta kale ku dhaco kale oo hunguri mareenka oo kale ama neefta oo kale, waxaa lagu bedelaa madhicirada oo kale, jejunal transplant waxay dhahaan, madhicirada oo caloosha oo kale. So marka qaliimadan qurxinta weligood waa jireen, baahidoodana maalin kasta way taagantahay. Laakiin markaan saas dhahayna waxaan ka wadaa dhinaci kalena khasaarihiisa asigana sidoo kale waa jiraan.
Waa tahay, aadam asa doctore, in marka goormee loo baahdaa marka qofka in lagu sameeyo qalin isqurxin ah?
Tusaaloo kale doodaha meelo badan ay ka taagan tahay. Hadda tusaaloo kale kansarka oo kale qofka waxaa loo baahan yahay in la qurxiyo kale. Tusaaloo kale dhuunta hadda aan ka sheekeynayo kale, haddii hungurigii meeshii u mari lahaa tubadii oo kale haddii la bixiyo esophaguska ama tii hawo mareenka oo kale haddii la bixiyo, waa in lagu bedeli karaa tubooyinka jirka oo kale, waxyaabaha bedeli karo kale. Naasahoo kale haddoo kale markii gabadhoo kale ee kansarka naasahoo kale ku dhaco kale, waa in loo sameyn karaa wax naas u eg oo kale si quruxdeeda iyo nolosheeda quality of lifeka haddaa aan ka sheekeynayo kale loo helaa. Waxaa kaloo loo baahnaa karaa dadka gubtoo kale oo hadda aan ka sheekeynayo, gacmaha ka gubto, faraha ka gubto, waa in la qurxin karaa oo farihii ilaaha mar walba horta lama gaarayo sancadii ama siduu ilaahay qofka biniaadamka u sameeyey lama gaarayo. Waxaa kaloo loo baahnaan karaa dadka cayilan oo aragtay dad badan oo waxaa jiro dhaxal cayil leh oo kale. So dadkaasoo kale waxay u baahnaan doonaan oo kale ayagana qurxintoo kale u baahnaanaya, oo marna baruurta laga dhimaa, laakiin ayagana waxay u baahan yihiin inay maraan shuruuca jirto oo la maro, oo qofka inuu ku iscaateeyo kadib maqaarkan soo haro kale laga fakero oo sidii loo yareen lahaa. On top of thatna qofkan mar labaad inuusan cayilin. Hadduu mar labaad cayilo dhibaato tii hore ka weyn ayaa u imaanayso. Waxaa kaloo ayadana jirto dad oo ilaahay u dhaliyay cudur, waxaa jiro Parry Romberg oo weji lafta haddaa aan ka sheekeynayo kale, Parry Romberg syndrome, oo waxaa yaraanayo baruurtii wejigo kale yaraanayso. Marka dadkaasoo kale ayagoo laga fakarayo culeyska wejigoodo kale waa loo sameyn karaa in baruuroo kale lagu talaalo, lipo transfer Nooc qaliima ay dhahaan oo kale jiraan. So marka dadka nabarada waaweyn ku sameysmaan kale, waa aragtay, Ilaahay dhibkaa naga hayo, wadanka bajaajyada iyo wadooyinka shilaa dhici karo. So qofka marka waxaa dhici karto in uu nabar weyn ku sameysmo. Marka in mar maqaaraa lasoo qaadaa, marne maqaarki iyo muruqi isla socda ama baruurta isla socda lasoo qaadaa, la saara. So markaasoo kale waxaa waaye adaruura tubixil maxduuraat, oo ah baahidii markaas oo caafimaadka ayaa mar walba markaas ka weyn. So qofka jirkiisa markaas oo kale la isticmaalayaa, waana waxyaabaha caafimaadka oo inta badan la ogolyahay jirkiisa spare parts kaga dhigaya ha.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jirta hore, si aad ka dhawaajisaba, dadka dhalinyarada ah ama dumar ha ama rag ahaadaan ee maalmahan aad usoo badanayso inay wejigooda wax ka bedelaan ama dhegaha ama sanka ama qeybo kamida jirkooda. Taasi caqabad inteele ama faa'iide inteele ayay leedahay?
Waxaad arkaysaa haddoo kale siiba gabdhahoo kale ayaa mararka qaarkood waxay kugu imaanayaan indhahoo kala yar oo si shiines oo kale, ama waxaan dhahnaa Mongolian eye, ama faruurtoo kale waxay ka tahay si kale ka tahay. So marka quruxdii meelo badan qofka uu ka raadinayaa. Markay taasoo kale dhacdo kale, indhahoo kale waxaa la sameeya qaliimo yar yar oo indhaha lagu weyneynayo. Dhibaatada leeda waxaa meeshii lagu sameeyey ayaa mararka qaarkood waxaa ku imaan karo haar ama hypertrophic scar, inay scar wax ku sameysmaan oo kale, oo hadhowti quruxdii qofka uu raadinayay dhib ka weyn uu imaado kale, ama baruurtan lagu shubayo lipo transfer la oo furuuryaha lagu weyneynayo, amaba meelo kale jirka lagu weyneynayo, ayadan hadhowti waxay keeni kartaa in qofki wuxuu filaya expectationki uusan helin. Markaa saasoo kale dhahayo kale, waxaa kaloo ka wadaa culeysyada ugu badan oo imaan kara waxaa dhacaysa qofkan ilaa waxaan wax uu qof bini aadana sameeyey, wuxuu Ilaahay sameeyey maaha. So marka waxaa dhacaysa maqaarkii la weyneeyey in hadhowti uusan sidii saxda ahayd oo markii Ilaahay u abuuro kale aysan jiraynin, oo hadhowti haddana maqaar kaloo sixid kala oo u bahnaanayo, ama foolxumo oo mar qofkii dhinac uu ka bararsan yahay, marna uu dhinac kale, dhibaatooyinkaas oo kale ayaa imaanaysa. Iyo xanuunay lahaane, dhiigbaxa imaan karo marka qaarkood oo kale, waana waxyaabaha aan ka filano qalliin kasta oo la sameeyo. Iyo marka qaarkood oo kale, ilaa qofkan waa isqurxiye, da'dii uu ka cararayay inayba kusoo dedegtaba, oo dadka qaarkood oo kale ay kusoo dedegto kale. So marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha imaan kara ayay ka mid tahay.
Waan gartay. Marka goormee qofka uu dooran karaa inuu qaliinka caaga ah uu galo oo balastikada ah?
Markii ay baahidii timaado, tusaaloo kale hadda gacanta aan ka hadlayo kale oo dabka kale ku dhaco kale, baahiyaa timaaday, waa in la saxaa oo kale. Ninka hadda aan ka sheekeynaya wejiga oo caataha noqdo kale, waa loo baahan yahay in oo baruurtaas oo kale, waxyaabahaas oo kale oo helo kale. Gabadha hadda aan ka sheekeynayo kale oo kansarka naasaha ugu dhacay, ama ninka aan ka sheekeynayo oo kansarka dhuunta ugu dhaco kale, in la helo wax jirka u bedela oo hadhowti si ay shaqadii caadiga ah usoo laabato. Waxyaabahaas oo kale waxaa la dhahaa quality of life-ka ay ka qayb qaadanay. Laakiin waxyaabahan kale oo laisku cayilinayo ama lugaha uu qofka gabadha ay ku shubanayso, waxaa uga imaanayso oo maxaa la kubka aan ka sheekeynaynay oo hadhowtoo kale dhibaatooyin kale ka imaanayo. Mararka qaarkood oo kale waxaa dhici karto in qofkii xididada lugaho kale ay bararaan oo kale, mararka qaarkood meeshii la duroo kale in dhiig baxoo kale, xanuun zaa'id oo kale mararka qaarkood gabadhoo kale ay ka qaado. Soo caqabadahaas oo dhan waxyaabaha ka dhalan kara qalliinka kadib ayay noqon kartaa. Iyo dhinaci kalena marka la fiirsho diiniyan oo kale, culamadoo kale inta badan ku fiican inay ka hadasho, laakiin waa qofkii oo jirkiisii si kale u bedelay. Laakiin caafimaad darrada ka imaan karta waxaa waaye maqaarkaas oo fidayo oo mar kale qofku u bahnaanayo, maxaa la yidhaahdaa, sixitaan kale iyo jirkiisa in oo la soxo. Mararka qaarkood oo kale waxaa la isticmaalayaa daawooyin oo difaaca jirka lagu dhimaayo oo corticosteroid ayaan yidhahnaa. Corticosteroidkaas oo kale mararka qaarkood waxay keeni karaa qofka jirooyin oo cuduradan waaweynka oo kale, sida sokorta oo kale, ama dhinaca kale aan dhaho dhiigkarka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale ay dadka ku yimaadaan oo hadhowta halis kale ay usii timaado.
Waan gartay tore. Marka laga hadlayo, ma jiraan shuruuc bukaanka iyo dhakhtarka qaliinkaa sameynaya laga rabo ama ay la kulmi karaan?
Shuruucda waa jirtaa. Tusaale kale, qofka hadda duni waxaan ku noolnahay oo free ball ay dhahaan, oo qofka wuxuu jecel yahay uu mar walba uu sameysanayo. Waxyaabo waxaa jira marka oo diin, dhaqanka iyo diintoo kale ku habboon oo kale uu qofka uu dhakhtarka kala hadli karo. Markii wadan sida Soomaaliya oo kale oo culturally ama aan dhaho dhaqankeen oo kale uu la ilaalinayo kale, oo qofka kale intuu kugu yimaado mararka qaarkood ma dhaceyso inuu ku yidhaahdo gabar yar oo kale intuu ku tiraahdo naaska waxaan rabaa in oo la ii weynayo kale, waxyaaba.
Oo kale Yurub oo kale iyo Maraykanka kale lagu nool yahay, inay gabar cadaana ay nin dhakhtar u tagtay ay tirahdo naasaha in la ii weynayaa rabaa ama barida la ii weynayaa rabaa, waa waxyaabo la filan karo oo qofkii oo samayn karo. Shuruucaa jirto. Dhakhtarkoo kale waa inuu u sharxaa dhibaatada ka imaan karta. Tusaale oo kale, waxyaabahan la isticmaalayo jirkaa la bedeloyaa, waxaa imaan kara dhiigbax, waxaa imaan kara xanuun, waxaa imaan kara ilaan wax oo meesha Ilaahay uguma talagelin. Waxyaabaha halista ah oo kale oo ama maxaa la yidhaahdaa, foolxuma imaan karto, wixii quruxda gabadha ay raadinaysay dhib kaloo ka sii weyn ayaa imaan karo. So marka waxyaabahaas oo dhan dhakhtarka waxaa laga rabaa in loo sheego. The same applies, bukaankana waa inuu fahmaa. Markii hadda oo shuruucdaas oo kale waa inuu fahmaa. Haddaan uusan fahmin bukaanka, beri waxaa dhacaysa inuu maxkamad tago oo dhibaato kale ka sii timaado. Bukaanka wuu ku dacwoon karaa, wuxuu dhihi karaa: "Aniga waxaan u baahnaa in furuuryaha la ii weyneeyo, furuuryahaygii sidii aan rabay, actor hebel ama actor hebel inaan u ekaadaan rabay." Hadda gabdhoo kale, gabar oo filmada jisha, Angelina Jolie, furuuryaheedoo kale rabaa. Haddii gabadha tiraahdo ay u ekaa weyso, dhakhtarka waxaa hubaala in la suu garay karo. Suu waxaan ka wadaa maxkamadda lala tegi karo, la dacweyn karo, oo waxyaabaha dhici kara ay kow ka tahay. Marka laakiin mar walba waxaa muhiima in shuruucda ay qoran tahay, oo hadda annaga oo kale markaa qalimada caadigaan sameynayno kale waa u sharaxnaa bukaanka. Laakiin Soomaaliya iyo wadamo badan oo aan aqaano, oo ama Hindiya dheh ama wadamo badan oo Turkiga ka mid yahay, bukaanka waxaa loo sheegaa ayadoo lacagtaas base laga fiirinayo in uu saan u ekaanayo ama qallinkaas haddii la sameeyo uu saan noqonayo. Lagama hadlo in dhib ka imaan karo, dhimasho ka imaan karto, dhiigbax ka imaan karo, xanuun ka imaan karo. Marka taasoo dhanna qasab oo kugu leeyahay inaad bukaanka u
Waan gartay, doctor, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dhinaca kale waxaa jirta maalmahan aad ugu soo bata dalka raggii inay xubin taranka u weyneynayaan leeyihiin, amba xayisiin lagu sameeyo kale leeyahay qalaan lagu sameynaa ninka ragga xubintiisa taranka waa la weyneyn karaa in la yiraahdo, ama gabadhi la yiraahdo fircoon u gudneed oo kale yiraahdo in waxaa lagaa dhigaa sidii qof oo sunni oo kale laga dhigaa oo bishimi waxba lagu yeelaa. Marka qaliimaha noocaas oo kale oo dadka qurux ay ku raadinayaan oo kale, maxaad ku macnayn lahayd?
Dunida waxaa jirto microsurgery hadda aan ka sheekeynayo kale. Tusaale kale, qofa Ilaahay ma keeno, shaqo ku jiray, fartaa go'day. Tusaale, nina xaaskiisii way murmeen, asoo habeenka jiifo xubintiis tarankay jartay. Waxaa jiro microsurgery wax la dhaho oo xubnaha in la isku aadiyo, xididkii xididkaa la isku aadinayaa, murqihiyaa la isku aadinayaa. Hadda South Africa oo kale waa lagu guuleystay in far gacan dhan inta qof shaqada asoo ku jira ka go'day la talaala, waa lagu guuleystay. Xubin taran inta go'day la isku aadiyey, waa lagu guuleystay. Xataa waxaa xasuustaa case oo xilligii qaraxyadii magaalada Xamar ay ku badnaayeen oo nin ganacsado ahaa gacanta ka go'day, waa la qaaday, Nairobi la geeyey, waa lagu guuldareystay. Kadib waxaa la geeyey Turkiga, uma guuleysanin. Laakiin haddii dhaqaatiirtaas oo kale la helo oo dhaqaatiirtaas qalliinka microsurgeryga sameynayso kale, waa wax guul fiican. Waa arrinta ku saabsan weyneynta xubinta taranka ama la yareynayo xubin, waa wax cajiiba. Dhibaatooyin badanay leedahay. Tusaale yar, tan dumarka oo kale aan ka hadli karaa. Markii waxaasoo kale la yareeyo, gabadhana aysan ogeyn waxa ay la kulmayso beri wadaadka, sorry inaan arrimahaas, wadaadka ay la kulmayso. So marka waxyaabaha dhici karo kale waxaa ka mid oo kale ina meesha dilaac weyn ku yimaado, in ileen meesha murqaa ku yaallo ilaa iyo ay isku furanto meesha makaankii saxrada, waxyaabahaas oo dhan aa dhici karo markii xubin Ilaahay soo ugu talagalay aad ka duudid. The same applies hadduu ninka xubintiisa taranka ama daawo u isticmaalo ama waxay rabta ha noqoto, qalab yaro. Hadda waxaan arkaya dhalinyarada qaarkood iyo idaacadaha iyo laga xayeysiinayo oo bahalka lagu weyneynayo, ayadana waxaa imaan karta in xataa dareenka iyo dhibaatooyin kale ay ka timaado. Waxaasoo dhan marka caafimaadka oo kale laga hadlayo kale lama encourage gareeyo, ama si kale aan u idhaahdo lama dhiirigeliyo, because wax walba waxaan fiirinaa faa'iidada iyo khasaaraha. Haddii ay badan tahay khasaaraha ka imaanayo, waxaa fiican in la joojiyo. Tusaale, haddii xubinta taranka ay dareenka ay weyneyso qayb ka mid ah, ilaan waxaan wax lagu weyneeyo waayo vacuum ama wax vacuum waxaan dhahaa bahal yara gelinaya jirta ay ku weyneynayaan. Haddiiba qayb inta la weyneeyey uu dareenka yaraanayo, sabab loo sameeyo marka ma jirto. The same applies haddii gabadha isku faran ku dhacayo, inta nin ka xoog weyn bahashina la yareeyey, xubintii xubin ka weynna ay timaado, ay isku dilaacdo meesha saxaradii, wax dhan isku dilaacaan, ayadana sababay u sameyso meesha ma jirto.
Waan ka soo sheekeynay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtarka qalimada guud kana howlgala isbitaalka Wercare Hospital, sidoo kalena ah Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta qaliimada Soomaaliyeed. Doctore, gabagabadii barnaamijkaan maraynaa, in dhibaatooyinka inkastoo aad qeyb ahaan aad sheegtay, balse dhibaatooyinka uu leeyahay isqurxinta si guud haddii aad noo soo koobto.
Qofkii uma ekaanayo sidii uu Ilaahay u abuuray. Mar walbo qofkii uu tusaale oo kale, ani maanta waxaan aqaanaa nin la yidhaahdo Cabdi, hadduu Cabdi u ekeen uu Cabdiraxmaan u ekaado ama Maxamed u ekaado, macnaha waxaa ka imaanayo number one, u ekaanshahaas waxay keenaysaa in jirkiisii inta bedelmay bulshadii uu ku dhex noolaa ay garan waayaan. Waa waxyaabaha ugu fududa ka imaan karto. Dhibka kale oo caafimaad darrada ka imaan karto waxaa ka mid ah qofkaas weligiis wuxuu u baahnaan doonaa daawooyin uu ku ilaaliyo jirkiisa, ilan isbedeluu jirka ku sameeyey. Hadda tusaale oo kale, meesha xataa hadda ay marayso isqurxintan, xataa waxay nala gashay adduunka markaa fiiriso Maraykanka iyo Yurub iyo haddaa aragtid, xataa qofka inuu ka guuro genderkiisa. Gender markaan dhaha waxaan ka wadaa hadduu nin ahaa uu isku ekeysiiyo gabar ama dumar, hadday gabar ay ahaydna isku ekeysiiso sida kale, oo hadhowto qofkaas weligiis uu u baahnaan doono daawooyin uu qaato si uu usii. Weliba waxaa ka mid a hormones, ka mid a hormones oo gabadhoo kale ay weligeed gabarnimo, ninkii asoo ahaa hormoonka gabadhuu qaadana, the same applies gabarna haddii uu gabar ahaydna hormoonkii ragga ay qaadanayso. Meeshaas la bedelay xanuun ma daynayso, isbedelkii uu qofkii filayay ma lahaanayo. Mararka qaarkood dhiigbaxaas iyo waxyaabahaasa kaloo imaan karo. Hadda cilmi baarisyo saxa ma jiraan oo inay keeni karto cancer ama cancer wax la yidhaahdo, cancer wax la yidhaahdo, laakiin waxaa ku dhici kara jirooyinkan kale oo cudurrada chronic u naqaano kale, ama dhiigkarkii ama sokortii, waxyaabahaas. On top of that, maadaama qofkan uu isqurxin waxyaabaha sameeyey, waxaa laga yaabaa inuu walwalka ku bato ama walbahaarka ama anxiety saa u taqaanid ama stress ay Soomaalidu yaqaanaan, waxyaabahaas oo dhanna waa ku baday. Siiba dumarka oo kalene waxay u keenaysaa halis intii hore in ka badan.
Waan gartay. Gabagabadii aan maraynaa, hal su'aalaan ku weydiinaa, waan u imaan doonaa talade. Maadaama dhakhtar aad tahay qaliin, ma jiraan kiisas ku yimaado oo Soomaaliya ama Muqdisho marka laga hadlayo kale isqurxin ah nooceesa waay?
Anagoo kale hadda waxaa aada noogu badan dadka nabarada waaweyn ku yaalla oo kale oo u baahan in maqaar la saaro kale, dadka gubta oo kale oo faraha isku laamay in farahooda loo fidiyo. Waxyaabaha kale oo aragnoo kale waxaa kaloo ka mid ah dadka noo yimaado kale, dadka cleft lipka aan niraahno ama faruuri ama dadka dhabxanaga gudaha, kuwaasna waa kuwa u baahan in la qurxiyo, noloshooda in la qurxiyo u baahan. Laakiin kuwa kale arkaa, kuwa arka waxaa ka mid a gabdha dhalinyaraha, maybe in hal mar soo guursadeen, laakiin rabta inay reer kale ama inay u ekaato gabar qurux badan, ku dhahayso waxaan u baahanahay naasihi in la ii qurxiyo. Waxyaabaha aragnay ka mid tahay. Waxaan xasuustaa marka qaarkood clinic markaa fadhiidid ama dhakhtar aad tahay, wax walbaad arkaysaa. Marka qaarkood in lagu weydiiye ama gabar magaalada joogto kale ay ku tiraa, "Doctor, kubki inaan weyneeyaan rabaa, barida inaan weyneeyaan rabaa, maxaa talo isiinaysaa?" Waa aragnaa weliba gabdho yaryara, 20 jir ilaa 30-ka da-da udhexeyso. So marka laakiin waxaysan ogeyn khataraha iyo dhibaatooyinka uga imaan kara iyo daawooyinkaas ay isticmaalayaan hadhowti mustaqbalkooda. Qurux oo gacan bini aadan lagu sameeyey iyo mid Ilaahay sameeyeyna laba meel wada geli karta ma. Midaan bini aadanka dhibaatooyinkeeda iyo culeyskeeda ayay leedahay, waana waxa aragno qaarkood sanka qaar kugu imaanaa jira, sankiya xoogaa ay ballaaran, Afrikaanaan u egahay, inaa sanka qurxiyaa rabaa. Kuwa ku dhaha indhahayga waa yaryar yihiin, shiinasaan u egahay, laakiin indhaha in lii waaweynayaa rabaa. Waxaasoo dhan. Waxaan kaloo arkaa dadka ablow ku sameysmo oo dhagaha iyo maarkinoo durta, ayagana waa aragnaa, ayagana qaliin yaro qurxina u sameynaa. Iyo dadkan oo markay qaliimo ay maraan oo kale, annaga weliba Soomaaliya nahna, Afrikaanna waa nahna, oo marka meeshii atoliinkii ahaa marka waxaa ku sameysmo wax la dhaho hypertrophic scar, ayagana qurxina u sameynaa inta meesha ka saarna. Marka qaarkoodna qaliina lagu saaraa, marka qaarkoodna daawooyin waxbaan ku xalinaa. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aan aragno oo cayilka aada u badan yahay. Weliba hadda waxaa la sameeya liposuction wax la yidhaahdo. Mararka qaarkood oo kale hadda dumarka oo kale aada ugu badan oo ayagoo yar marka kow ay guursanayaan caato ah, laakiin markii ay uurka koowaad ama uurka labaad oo kale aad caloosha weynaanayso, sameynayso. So marka waxaa soo haraya qeyb oo redundant ama qeybaa soo harayso, uurkiyaana keenayo. So dumarkaas oo kale ayagoo kale qurxintoodo kale waa sameynaa oo maqaarkaas oo kale la yareynayo. Laakiin waxaan ka wadaa dadka aad ku cayilan oo kale taas la bixinayo kale, ayagana Waxa waaye waxay leedahay in shuruuc la maraa fiican. Tusaale kale, hadda dadka morbid obesity aan dhahnaa. Morbid waxaa waa dadka aad ku caylan oo qofkii oo laga yaabo inuu yahay 1 mitir iyo 70, laakiin 120, 150 kiilo ah, calooshii weyntaa, gacmihii waa weyn yihiin, lugihii waa weyn yihiin. So dadkaas kale marka waxay u baahan yihiin, hadday rabaan inay iscaateeyaan, inay shuruucda caateynta ay maraan oo aysan qalliinka ay dhibaato badan uga imaan. Dadkaas kale marka waxaa la rabaa in sokortoo kale laga yareeyo, gym ama jimicsi ay sameeyaan, cuntooyinkooda la controlo. So markii uu fit uu slim soo noqdo kadib, markaas qaliinka qurxinta. Taasna caafimaadka iyo sida guudba diininba labadaba dhib badan ba, laakiin midaan kale ka halis badan oo qofka inuu into asoo cayilan berina Coca Cola cabayo, sorry inaan company sheego, cuntooyin kale oo biitsihii iyo sokortii waxyaabihii lahaa uu cunaayo oo cayilka keenaayo, hadhowta marka dhibaato kale weyn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, taladaada dhakhtarnimo ee barnaamijka aad kusoo gabagabanaysa maxay tahay si guud?
Waxaan ku talinayaa weligaa isbarbardhig faa'iidada qalliinka aad ka helaysid iyo khasaaraha. Hadday badan tahay faa'iidada, diintana aysan kuu diidaynin, waa samayn kartaa. Laakiin haddii ay khasaaraha ka badan tahay, weligaa ha samayn. Tusaale, gabdhahan furuuryaha waa weynaynayo, berri waxaa suurtagala xataa inuusan dareen furuurta kuu lahayn. Berri waxaa suurtagala lugihii kubkii aa weynaysay in xididada dhiig ay kaa xiran oo xanuun zaa'ida kuu keena. Berri waxaa suurtagala naasihii Ilaahay kuu sameeyey haddaad yaraysid ama weynaysid dhibaato kale kaaga weyn kaaga timaado. On top of that, wejigiiaad bedeshay, waxaa laga yaabaa in ilmahaagii iyo reerkaagii iyo dadkaaga ku garan waayaan. So mar walba marka khasaaraha kaaga imaanaya hadduu ka badan yahay, dhaqankaaga iyo diintaadana kullina ay ka hortegayso, waxaa fiican aan samaynin. Ogow, qallin kastoo la galo saddex afar arrimoodba gacanta inuu qofka maskaxda ku hayo. Kow, dhimashaa imaan karto, suuxdin aad galay. Two, waxaa imaan karo dhiigbax. Saddex, waxaa imaan kara xanuun wixii aad filaysa inaa weysid. So marka haddaad intaas maskaxda ku haynin, halisaad galaysaa.
Waa taada mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtarka qaliimada guud kana howlgala isbitaalka Welcare Hospital oo ah isbitaal casri ah, sidoo kalena ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta qaliimada Soomaaliyeed. Saaxiibka barnaamijka telefishinka SMS alaba kaga qayb qaato waqtigiisa qaaliga noo soo huran uga mahadcelinaynaa iyo juhdiga badan ee uu ku bixiyey, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij ballaaran oo hal mawduuc iyo hal maalin aan lagu soo koobi karin, balse maalmo kale, waqtiyo kale doctoorka aan isla xiriiri doonaa, islamarkaana mawduucyo kale oo ka xiiso badan kan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka soo saaraha farsamada wuxuu ahaa Sayid Cali. Dhammaanteen isku duban siyaasi nabadgelyo noola kulantay.